In waxaa keeni karta sambabadii iyo wadnihii dhaawac uu soo gaaro. Dadyaga qaar hadday wadna xanuun leeyihin oo kale, waxay keeni kartaa in markaas jugtii iyadoo maaskeeda qarsooneed inay hadhow soo baxdo.
Ciyaartoyda Somaliland mararka qaarkood kubadda markay ciyaarayaan khatar ayay la kulmaan, khatartaasi oo ka timaada dhinacyo badan. Dhinacyadaasi maxay yihiin? Khatartaas waxaa ka mid in ciyaartooygu, sidii aynu aragnay, inuu marka hore qabo xanuuno gaara, inay sababaan waxyaabo kale oo dhici kara oo garoonka dhexdiisa ka dhici kara. Haddaba bal waxaynu isweydiin doonaa oonu jeexjeexi doonaa ciyaartooygu dhibaatooyinku la kulmi karo markuu garoonka ku jiro. Doctor Maxamed Faysal oo ku takhasusay adeegyada fudud ee loo qabto ciyaartooyga. Maxamed Faysal, doctore, soo dhowow.
Waan dhowahay, Khaalid.
Doctore, bal waxaad ka warantaa ciyaartooyga Somaliland ka ciyaaraya, maxaa horta dhibaataa oo iminka markuu saa kubadda u ciyaaraya, saa ay u ciyaarayaan, ama garoomada waaweynaa ka ciyaaraan ama garoomadaha ka ciyaaraan, maxay dhibaataa ay la kulmi karaan?
Run ahaantii waxaa jirta waxyaabo badan oo halisa ay garoomada kubadda lagu ciyaaray kala kulmi karaan. Way ogsoon tahay garoonamadeena runtii inaanay lahayn meel xarun caafimaad oo magaranaysaa iyo qof caafimaad oo runtii caawin karaa runtii. Marka khataro badan bay kala kulmi karaan oo sida ah in madaxa dhib ka soo gaadho oo magaranaysaa aanay cidna caawin, aan cid xirfad professional caafimaad aanay joogo runtii. Waxaa kaloo dhici karta jugo kale laftooda isgaarsiiyaan. Garoonka weyn ee Hargeysa maandheed waxaa arkay ciyaartooyo iska laadaya meelaha feedhaha oo runtii naqas gelin karta qofkii, magaranaysaa in sababkiisii inay dhaawac gaarsiiso, naqas ku dhegi karo qofkii. Marka khatar way badan yihiin. Ciyaartooyduna runtii say u ciyaarayaan laftooda ayaa khatara oo u baahan in la fahansiiyo qofkan dee haddii kabihiisa kaba afdhudhuban oo kale xiran yihiin oo kale uu ku dhufto oo kale dhaawacay keenaysa. Dhaawacyada kale gaari kara waxaa ka mid ah dhaawacyo kaloo marka laga yimaado intan sare jirka inay lugaha iska gaarsiin karaan dhaawacyo halis ah runtii, oo taasoo keeni karta runtii in dhaawac aanay kasoo kabsan lafahooga iyo maxaan ku dhahay seedaha ay taas keenaysa. Marka khatar way badan yihiin.
Way doctore, waxaa jira in ciyaartoyda qaar ay mararka qaarkood u geeriyoon karaan waxyaaba garoonka ka dhaca oo si fudud u dhaca, oo jirta in marka hore wax laga qaban karo, inkastay qadartu koran tahay. Bal maxaa ka mid ah in waxyaabaha wax laga qaban karayo ee ciyaartoyga in garoonka dhexdiisa adeegyo loo fulin karayo? Saaad sheegtay, inkastay bila adeeg yihiin garoomadu, haddana sababi kara in ciyaartoygu uu naftiisa ku waayo.
Runaantii saynu ogsoonnahay caafimaadka emergency-ga amba xaaladaha degdega caafimaad had iyo jeer wax loo tacaalo waxaa ka mid ah qofka in la eego hawo-mareenkiisa. Dadyo badan hawo-mareenkooga inay wax galaan waxay keenaysaa in hawadii istaagto, in waxay keeni kartaa sambabadii iyo wadnihii dhaawac uu soo gaaro. Dadyaga qaar hadday wadna xanuun leeyihin oo kale, waxay keeni kartaa in markaas jugtii iyadoo maaskeeda qarsooneed inay hadhow soo baxdo. Marka waxyaaba ugu badan ee laga fikiraya waxa weeyaan waa hawo-mareenka intaas saableyda inay dhaawac soo gaara ayuu qofka madaxa u dhigan karaa. Madaxa jugaa madaxa soo gaara waa runtii waa halis oo hadday soo gaaraan laftooda u dhiman karaan waa jiraan. Laakiin si degdeg ah xaaladda qofku u dhiman kara waxa weeyaan hawo-mareenka iyo intaas oo iyo hawadiisa oo istaagta ayaa runtii waxyaabaha looga baqaya ay tahay in looga hortago runtii. Dhaawacyadii soo gaarsiiyaan qaarkood laftooda ay keeni karaan oo kale haddii hawo-mareenkii dhaawac ka soo gaaro, haddii bir noqoto, haddii lugahooga noqoto, haddii naqaskii uu qabto oo naqaskii wax yeeloobo, hadduu xataa xaalada hore oo caafimaad oo inta sababka uu lahaa, taa lafteeda waa wax maangala weeyaan. Wuxuunbaa muhiima in la isweydiiyo see maanta way dhacay keyskan wuu dhacay, kuwa dambe see looga hortegi karaa. Marka waana ta runtii maanta halkan aynu joogno runaantii. Taasna waxaa looga hortegi karaa waxa weeyaan in garoon kasta dowlad mid ay leedahay ha ahaado oo lagu qabto champion kuwa waaweyn lagu qabto iyo garoonada private-ka iyo dadyagu ay ku ciyaaraan imika runtii ahaadaan in dhammaantood sidaynu ogsoonnahay berigi hore waxa lagu ciyaari jiray garoono maxaan ku dhahay aan dee maal lacag laga sameynaya ee dadku leeyihiin oo gaaro ciida, laakiin imika meel kasta wax la sameeyey garoon private oo shakhsi loo leeyahay. Marka wasaaradda dhalinyarada ciyaaro iyadaa runtii roolka haysta ciyaaraha iyo hadday liisan xataa siinaysa runtii. Marka waxaa daruuriya in garoon kasta laga helo qof at least garanaya first aid. Maaha inuu nurse waxa hata ma qof at least garanaya first aid oo garanaya maxaa emergency, maxaan emergency ahayn, maxay tahay qofka in loo qabto adeegyada degdega qof garanaya.
Adeegyada degdega.
Hadii jeer caafimaadka waa laba qaybood: qaybta koowaad ee initial care la yidhaahdo oo adeega koowaad qofka lagu caawiyo, iyo qaybta labaad oo carekii dambe la siin doono runtii careka ugu muhiimsan kaas cusbitaalka laga helaa. Laakiin initial careka waxaa bixiya dadyoga first aidka oo qof lagu tababaray xirfadda gargaarka degdega, basic life supportka. Marka runtii waxaa daruuriya in at least laga helo qof hadda shaqaalaha hadday doona ahaadaan, haddii aan la awoodin qof inay payment siiyaan, inkastay tahay waajib tahay in lagu qasbo runtii oo caalamka wuxuu leeyahay acts iyo xeerar bay leeyihin waxaa lagu dhaqangeliya runtii.
In laga helo qof first aid iyo in kitkii laga helo, kitkii qofka lagu daaweyn lahaa laga helo runtii, in lagu helo wax lagu qalab lagu qaado. Hadii jeer wax dhacda, dhaawacyada ugu halista badan ee ka yimaada waxaa ka mid ah dhabarka markay wax soo gaaraan, waana runtii very serious. Qofku waxa laga yaabaa inuu noolaado, laakiin haddana dhabarkiisii uu laxaad beelo oo lugihiiyo gacmihii ay shaqayn waayaan. Marka taasna waxay ka timaadaa garoonada runtii iyo meelaha lagu ciyaaro. Marka at least wixii lagu qaadi lahaa in la helaa iyadna waa mid runtii daruuriya oo ay tahay in laga helo runtii. Shaqaalaha ka shaqeeya dhammaantood garoomada in lagu tababaro first aidka iyo basic life supportka waa wax runtii aan soo jeedin, waana wax daruuri runtii.
Way doctor, waxaad sheegtay in ciyaartooygan aan la hubinba mararka qaarkood uu jiro cudurro kale uu qabo intaanu garoonka gelin. Soo ma jirto intaan weli ciyaartooyga garoomada gelin in tayada ciyaartooyga la eego? Waxyaabaha waxaa ka mid ah xanuunada qabo kale aan caalamka laga ciyaarin kubadda cagta ka mid yahay, tusaale ahaan wadna xanuunka oo kale. Marka qofku wadna xanuunka qaba inuu ciyaaro say kubadda ku noqonaysaa? Mase soo marka horeba dhibaato inuu isu geeyo maaha qof garoonka tegey?
Runtii waxaa jirta caalamka, saad ka wareysaan, ciyaartooyada screening baa la mariyaa, xaaladooda caafimaad stateska kalma marasa waa la tijaabiyaa. Waana waxyaabaha runtii tala bixinta aan soo jeedina waxaa ka mid ah in dhammaan ciyaartooyada, hadday tahay siro oyayo iyo ciyaartooyada kala duwan iyo qof kastoo kubad ciyaaraya runtii oo ah xirfadiisa tahay sportsku, in screening 6dii bilood ama 3dii bilood la mariyaa waa daruuri si xaaladiisa caafimaad loo eego wadnihiisa, laanno activitygan badanuu qabanayaa runtii waa ka duwan tahay dadkii kale ee magaranaysa maxaan ku dhahay si uu shaqeynaya jirkiisa runtii orodkan badan. Marka waxaa daruuriya in qof kasta, waa xaalad culus runtii, qof aan xaalad caafimaad oo nugul oo masked oo dadka qaarkood baan iska warhaynba oo wadna xanuun magaranaysa uu kusoo boodi karaa masked iyo qarsoon yahay runtii oo kale. Marka waa runtii waa halis weeyaan, waana halis qofkaas uu u gadaamay. Qofka og, qofka isagu og xaalad caafimaad inuu leeyahay ma aha inuu ciyaaro ilaa dhakhtar caafimaad oo dhakhaatiirta wadnahoo kale cardiologistka ay ku taliyaan, yirahdaan qofka hebel hebel oo kale wuu ciyaari karaa kubadda. Sida xaaladaha caafimaadka ima masalan ee lugaha, dhakhaatiir badan iminka ay la xiriiraan oo kale ayaga kala duwan jira oo sheega dhaawac ay soo gaaray seedaha kala duwan oo iyo waqtiga ciyaari kara intaan ciyaari karin iyo qaar ciyaaraha laga joojiyaba magaranaysa marka seedaha kala duwan lugaha ay soo gaaraan. Marka sidaas si lamid a ayaa wadnaha iyo xaaladaha caafimaad ee marsigay ee dadka soo booday eedna ay daruuri tahay runtii, ay tahay qofku inuu dhakhtar uu soo confirm gareeyo inuu kubadda ciyaari iyo inuu ciyaari karin runtii.
Doctor, ugu dambeyntii ciyaartoyda Somaliland sana u ciyaarayaan halis badan bay ku jiraan dhinac kasta. Marka aad sheegtay, saad sheegtay xanuunada, saad sheegtay dhaawacyada gaar iyagu isu geystaan, taladaada ugu dambeeya aad soo jeedinayso kooxaha ay khusayso ama wasaaradda ama xidhiidhada maxay tahay?
Run ahaantii arrinka xiriiradan ku horeynaya horta marka hore iyo wasaaradda runtii waxaan usoo jeedin lahaa inay runtii bahda caafimaadka ay bahda ka shaqeysa kubadda ee runtii kala duwan inay xaaladooda caafimaad ka wareyso, oo xaaladooda caafimaad masalan yacni garoonka weyne stadiumka iyo garoomo kale runtii inay ka warhayaan in at least qof wax garanaya, caafimaad garanaya oo kitkiisiista oo wax kasta u dhammaystiran yahay iyo ambalaasadii runtii inay keeni karaan oo qofkii wax soo gaaraan loola tacaali karo, initial care lagu siin karo, intaa ka bacdina loo gudbin karo. Nambarka labaad waxaan kula talinaya wax weeyaan inay screening mariyaan, in ciyaartooyada u ciyaaray qaranka ee kala duwan runtii in xaaladooda caafimaad ee wadnaha iyo jirkoogaba check up la mariyo runtii, si loo ogaado in xaalad ay jirto caafimaad oo halisa oo hadhow keeni karta dhimasho iyo waxyaabo kala duwan iyanani garanaysa ciyaari karaan. Taasna waa mid labadaba ciyaartooyada ay usoo jeedinay. Ciyaartooyada runtii, ciyaartooyada talada soo jeedinay waxa weeyaan inay horta qaab ciyaareed ka ciyaarayaan. Caalamka way jiraan ciyaarada runtii xasaasiya, laakiin haddana san markasta joogtada ee laysku magaranaysa erinaye, laysku lugaha laysku dhufanayo, lugaha iyo gacmaha iyo magaranaysa dagaal, nooc dagaal oo kala ayaa jira runtii. Marka waxaan kula talin lahaa nooca dagaalka inay ciyaarta ka daayaan, ciyaar degan ciyaaraan, inaanay iyagu khatar soo gaarsiin. Haddii khatari timaadana in dhammaantood ay isku dayaan in si qofkan loo caawin lahaa. Waxaa dhacda marka qaarkood in iyagu qaarkood xirfad u lahayn, sida xirfadaha CPR-ka oo ah waxyaabaa lagu baadiyay haddii cardiac arrest qaarkood ciyaartooyda qaar ay galaan oo kale, wadnihii istaaga oo kale masalan, inay laftooda bartaan waa daruuri. In ayagoona wax u qaban karin inay ku sii hayaan meeshii goobtii iyadna waa shay runtii halisteeda keeni karaa. Marka waxaan oran lahaa qofkii in markaaba la qaado oo loo ordo meel caafimaad runtii, xarun caafimaad waa daruuri runtii. Iyagana waxaan kula talin lahaa inay ciyaar si degan u ciyaaraan, xirfadda first aid dhammaantood inay bartaan oo lagu train gareeyo si qof kastoo lamid oo walaalkii iyo kaaga dhow ay u caawin karayaan bulshada.
Khaalid Indho iyo Maxamed Faan, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga.
Somtel waa shirkadda dadweynaha.